Na'tii ila dunyaa wa naxnu sawaasiya tifli lmuluuki huna ka tifli lxaashiya. Wuxuu leeyahay adduunyada waxaan nimaadnaa annagoo isku mid ah oo inanka boqorku dhalay inanka shaqaaluhu dhaleen isku mid yihiin. Wanuqaadiru dunyaa wa naxnu kamaa taraa mutashaabihuuna calaa qubuurin xaafiya. Adduunyadana waxaan ka tagnaa annagoo isku eg oo qubuurta ayaa lana wada geliyay. Waa imtixaan adduunyadu dadku wada marayo, aakhira taal natiijadu. Inta aan wakhtigu dhicin, malagii wakiilkee qaadayay waraaqaha madaxaaga iman masiirkaaga meele. Oo jawaabtu waa je'e laba ja midun jeex, janno ama jixiima. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan kusoo qaadanayno lix beyd oo gabayo adduunyadaba koobay. Nin Abucataahiya la yidhaaho ayaa adduunyadaba wuxuu kusoo koobay lix beyd oo gabay. Bal lixdan beyd ee gabayga ila dhegeyso. Wuxuu leeyahay: na'tii ila dunyaa wa naxnu sawaasiya tifli lmuluuki huna ka tifli lxaashiya. Wuxuu leeyahay adduunyada waxaan nimaadnaa annagoo isku mid ah oo inanka boqorku dhalay inanka shaqaaluhu dhaleen isku mid yihiin. Waayo mid waliba wuxuu dhashaa isagoo ooyayo qaawan. Kabdhad yar baa mid walba lagu qabtaa. Midna adduunyada magac weyn lama iman iyo hanti, mid walba isagoo qaawan buu yimaadaa. Wanuqaadiru dunyaa wa naxnu kamaa taraa mutashaabihuuna calaa qubuurin xaafiya. Adduunyadana waxaan ka tagnaa annagoo isku eg oo qubuurta ayaa lana wada geliya. Oo waayo mid walba inta kafan yaroo cad lagu laalaabo ayaa godka ayaa qabriga labada mitira la geliya. Waa isku mid. Iyagoo isku mid ayay adduunyada yimaadeen, iyagoo isku midna way ka tageen. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Wa acmaalunaa tuclii wa takhfidu sha'nana wa xisaabunaa bilxaqi yowmi alqaashiya. Wuxuu leeyahay acmaashayada ayaana kala qaada oo qaarna kor geysa, qaarna hoos geysa. Xisaabtayada dhabtee cadaaladiina waxay taallaa maalinta yowmalqiyaame. Xuurun wa anhaarun qusuurun caaliya wa jahannabun tuslaa wa naarun xaamiya. Imaa xuurar cayn iyo webiyo iyo qasriyo dhaadheer qofkaas uu helo uu galo, iyo imaa lagu tuuro jahannaba iyo naarun xaamiya. Labadaa mid baan ayaa noqonaa. Kii acmaashiisu ay sarraysaa xuurun wa anhaarun wa qusuurun caaliya ayuu helaa. Kii acmaashiisu ay hoos geysaana jahannaba iyo naarun xaamiya ayaa lagu tuuraa. Intan aduu kula hadlayaa dhegeyso. Fakhtar linafsika maa tuxibu wa tabtaqii maadaama yowmuka walayaali baaqiya. Wuxuu leeyahay naftaada u door waxaad jeceshahay aad doonayso inta maalmahaaga iyo habeenkaagu sii socdaan, inta ay nololu jirto. Naftaada waxaad jeceshahay waad aragtay dariiqa. Qofkii acmaashiisu meel sare geysaa jannuu tegaya, qofkii ay hoos geysaana jahannabuu tegaya. Marka labadaa meelood meeshaad jeceshahay naftaada u door, naftaada u door inta nololo jirtay aad waqti haysato. Waqadan masiiruka laa taraajucun bacdahu ima janaanu lkhuldi wa ima alhaawi. Waayo berrita masiirkaagiiba imanaya oo aanad ka noqon karin, ima aad janno gasho iyo ima naar aad gasho weeyaan. Jidkaad adduunyada haysay ee aad ku dhimatay ayaa aakhirana lagu odhanaya hore ugu sii soco, kama noqon kartid, ka laabasho ma laha. Masiirkaad adduunyadaadaad ku soo go'aamisay markan waxaa lagu leeyahay kama laaban kartid. Ilaahay baa wuxuu leeyahay midkood markuu geeridu u timaado uu dhinto ayuu yidhaah: Ilaahu dib ii celi, camalkaan samaynayay mid ka duwan aan soo sameeyay. Saa la kalla, ha ka yaabin, ha ka yaabin inaad noqoto. Marka maanta ayaad awooddaa inaad waddadaad hayse aad beddesho, laakiin berrito waddada haddaad ku dhimato lagama yaabo inaad beddesho, iyadaad ku soconaysa. Hadday mid shar tahay, sharkaasaad kusii soconaysaa, jahannamaad tegaysa. Hadday khayr tahayna jannadaad tegaysa. Adduunyada ayaa dariiqaaga aad bedeli kartaa, laakiin aakhiro dariiqaaga ma bedeli kartid. Adduunyada dariiqaad ku soconaysay unbaad kusii soconaysa, ha ka yaabin inaad beddesho. Marka maanta ayaad awooddaa inaad waddadaad haysa beddesho. Isxisaabi oo maanta bal fiiri maanta waddadaad haysaa waa waddadee, shar iyo khayr waddadee baad haysaa. Isfiiri maanta.
Waddadaad haysa hadday waddo khaldan tahay, beddel. Waddadii sharka hadday tahay, beddelo, waddada khayrka u beddel. Waa imtixaan adduunyadu dadku wada marayo, aakhira taal natiijadu. Inta aan wakhtigu dhicin, malagii wakiilkee qaadayay waraaqaha madaxaaga iman, masiirkaaga meele. Oo jawaabtu waa je'e laba ja midun jeex, janno ama jixiima.